Kumanaan kun oo reer Jordan ah ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Ambana, kuwaasi oo ka mudaharaadayay heshiis ay Jordan iyo Israa'iil kala saxiixdeen. Heshiiskaasi oo ahaa mid gaaska dabiiciga ah Israa'iil ku geynayso waddanka Jordan. Mudaharaadayaasha ayaa dowladooda ugu baaqay in ay laasho heshiiska Israa'iil lala gaadhay ee ah in dhuumo waaweyn oo Yuhuuddu ka imaanaya uu waddankaasi ku helayo gaaska dabiiciga. Ciidamada ammaanka ee Jordan ayaa ka hor istaagay mudaharaadayaasha in ay soo gaadhaan fagaaraha Al Nakhiil Square ee caasimadda dalkaas oo laga filayay in ay isugu soo baxaan. Jordan ayaa ka mid ah wadamo Carbeed oo Masar ay ku jirto, kuwaasi oo dhowaan Yuhuudda la gaadhay heshiis malaayiin dollar ku kacaya oo Israa'iil wadamadaasi ay ugu waaridaysa gaaska dabiiciga.